Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman waalaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo milaadiye ah oo wanaagsan oo wacan. Sanadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha nooga dhigo sanad aad iyo aad maarkin muxuu ahaa caafimaad wato, sanad wanaagsan oo muslimiinta meel walbo caalamka ay ka joogaan abaarta iyo dhibaatada iyo qaxa iyo maarkin muxuu ahaa cudurrada Ilaahay nooga badbaadiyo, Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan u soo galay maanta inaan si yara kooban aan u tacliiqiyo hadalkii munaafiqnimada ahaa oo calaamadaha munaafiqa ka muuqtay ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey ummadda Soomaaliyeed ee runtii uu nala wadaagay. Baan rabaa inaan in yaroo tacliiqoo kooban aan saaro barnaamijkii sheergaree insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si kooban aan uga hadlo xaaladihii u dambeeyey ee Laascaanood iyo arrimo kaloo runtii oo xasaasi ah. Sheergaraynta onlineka ah. 60 sano maxaan ku gaarnaa? 60 sano Xasan Sheekh Maxamuud maa nin 60 sano iska daaya, 6 maalmood ummad bini aadam masiirkiisii ama ummad masiirkeeda lagu aamini karaa? Waay inaan wax isweydiinno ma xumo. Runtii waan la yaabay. Ya Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah." Iyo aayaddii kale suuratul maarkin muxuu ahaa munaafiqiinta markay "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Subxaana Allah, subxaana indha adka oo ninku indha adka oo geesinimo badna. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu u bareeray calaamatulmunaafiq. Qofkii u baahan inuu arko calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto, Xasan Sheekh Maxamuud ha fiiriyo. Wuxuuna leeyahay wixii daraad asaga samaynayay yaan la samaynin. Wuxuuna leeyahay dowlad in lasjeclaysii ma ahan, xukun Ilaahay baa bixiyo, bini aadam xukun ma bixiyo. Waa ninkii xukun raadis daraaddeed intaasoo been u bareeray, intaasoo aflagaada ah, sidii dhuucil oo kale, laba dhuucil oo ma arkina muxuu ahaa meel cajiin isku dagaalay, makiinad cajiin. Deegaanadeena inta badan dhuucilaha waxay isku dagaalaan, isku rifaan meelaha cajiinka lagu shiido. Ilaa annaga dad beeraley baa nahay, dad yacni muxuu aha gileyda iyo masagada iyo moordiga iyo adduunkii baa noo baxo. Ee koonfurta Soomaaliya waa dhul runtii wax soo saar leh waay. Ya yacni waxa waaye meelahaasay isku rifaan, sidii dhuucil amal buu caytami jiray. Ninkaana weligiis madaxweyne noqday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof bini aadamo wixii ninkan samayn jiray markaan dib u soo xasuusto, Ilaah baan ku dhaartay, war Soomaalinimadu maa sidaanba? War sidaan maa wax lagu raadiya? Bal ninkii wixii aad ogeyd uu mari jiray, wixii aflagaadaa uu mari jiray, wixii ummadda Soomaaliyeed siduu u dhibaateyn jiray iyo wixii uu mari jiray aan ognahay ayaa maanta markaad aragto wuxuu ku leeyahay saasaa la yeel, saasiyaan la yeelin, dowladnimada yaan las jeclaysiin, xukun la iskuma dhejiyo, dowlad saan lama yeelo. Waa ninkii intaasoo dhibaato ah Mirinaayo meel yidhahdo fariisimo ugu samaystay. Ya waa ninkii Mirinaayo meesha la yidhaahdo u degay, fariisimo ciidan ku samaystay buu ahaa. Ya waa ninkii keliya oo aad ogeydeen oo wax walba intuu ka gudbay madaxweynihii xukunkan asaga ugu dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, sidii dhuucil amal isaga laalaadan jiray. Mi fahamta? Wuu iska laalaadan jiray. Markaas aflagaado inuu aflagaadeeyo madaxdii dalkan horey u soo maamushay. Waa ninkii Etoobiya kalgaceel daraaddeedii dhul Soomaaliyeed xoog lagu haysto ku dhaanteeyey buu ahaa. Waa ninkii intaasoo dhibaato ah oo ma arkino midooga murashaxiin, Hotel Aljaxiim, magacyadaasoo qurunka ah oo qaabka daran ummaddan Soomaaliyeed u bixiyey buu ahaa. Maantana wuxuu nagu waaninayaa, wuxuu naga codsanaya, wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, igu taageera." Maxaan kugu taageeraynaa? Munaafiq baa tahay, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yaqaana ma tihid. Horta markugu horayso haddii lagu taageeraayo, soo ma habboonaan lahayn inaad qiratid dunuubtii iyo kabaa'irkii iyo dhibaatadii?
Ummaddan Soomaaliyeed aad u horseetay. Yaa soo ma habboon inaad qiratid oo tidhaahdid, war dulmi baan ku raadiyey kursigan, baadil baan ku raadiyey, daalim baan ahaa? Madaxweynihii Soomaaliyeed baad ku aflagaadayn jirtay. Maxaad dhihi jirtay? Farmaajo wuxuu la mid yahay, haa, no more Farmaajo, no more Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan. Waxaanoo dhan ninka abaabuli jiray baad ahayd. Mifan? Waxaanoo dhan ninka abaabuli jiray baad ahayd. Waa ninkii dhihi jiray Farmaajo madaxweynaha wuxuu la mid yahay nin naag uu furay oo weli ilmo ka sii dhalayo la mid yahay. War intaanoo dhibaato adi maxaa ku marsiiyey maanta markaadna leedahay madaxtinimada Ilaahay baa bixiyo oo ma arkin waa sax, Ilaahay baa bixiyo. Adiga dariiq sax maa wax ku raadisay? Ya dariiq sax maa wax ku raadisay? Waa ninkii ciyaal weerada ahaa oo dhagaxaanta tuuri jiray baad ahayd, oo Villa Soomaaliya hoosteeda dhufays ka qodan jiray, geela ku qalan jiray, maalin walba neefaf geel guddoomi jiray, Soomaalinimadii qarannimadii ka doortay qabiil. Reer hebel baa maanta geel noo keenay, jifi hebel baa keentay, nimankii raxiidkayga ahaa, reer Mataan baa keenay, reer Qansax baa keenay, reer hebel baa geel noo keenay, maanta Mirnaayaa la keenay, geel baan gadoonnay. Dagaal aawi, ciidamada ha ka soo baxaan, yaa reer hebeley, yaa qowmi, yaa tolkaygiyow, yaa Cali Gaafey, yaa hebelow, ninkii dhihi jiray soomaadan ahayn. Yaa maanta maxaa iskaa beddelay? Yaa Fiqi Buraale miyaa ku hayay? Fiqi Buraalihii oo naagaha laga tumi jiray miyaa ku hayay? Ma Fiqi Buraale Boorale miyaa ku hayay? Ma Mingis baa ku hayay maalinkaas? Maalinkaas cudurkii ku hayay oo waxaan kugu kallifay, marka hore ummaddu u sheeg oo dheh, nin dunuub galay baan ahay, nin munaafiq baan ahaa, maalinkaas dariiq khaldan baan wax ku raadinayna dheh. Markaas ka bacdi codsi noo soo jeedi. Waaba na sixirtee. Reer Nabadii Nolol afkii baa la xidhay, afkeenii baa juuqda gabay, wuuna sixiray si walba. Maanta adoo anakoo leh runta sheega, kaaliya hadla, ayuu afkii buuna gabay, afkii buu naga tolay, waa hadli weyn. Ilaah baan kugu dhaarshay. Yaa dhibaato intaan la eg waxaa nagu dhacay waa wax runtii aad iyo aad loogu xumaa. Raggii Nabad iyo Nolol ahaa hadalkii waa loo diiday, afkii buuna tolay. Damuljadiid meel walbo ayay saaxiriin ka keensadeen. Mi fahamta? Annakoo inaan hadalla aan rabno ayaan hadli la'nahay. Aawi reer Nabad iyo Nolol maantayto? Yaa dadkii nabad iyo nolosha dhuuxu ahaayoo lafaha dhuuxu dadka ahaa, ilmahan yaryarkaa oo tiktoklaydan iyo waxaan meel iska dhig, dadkii jilbu culusta ahaa oo nabadii nolol ahaa hadalkiibay kari la'yihiin oy gabi, hadalkiibay gabeen. Mii fahamta? Hadalkiibay gabeen. Bal waxaa noocan oo kale maanta ka falcelin la'anna. Bal ninkan wuxuu ku hadlay maantayto, 60 sano hadda kadib jiilka soo socda inuu isbeddel helo, inuu kaas helo. War 60 sano maxaan ku gaarnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 60 sano iska daaya, 6 maalmood inaad xukun noo hayso, wallaahi raalli kama nihin, oo bilaahi raalli kama nihin, oo xukunkaaga raalli kama nihin, oo Ilaahay baa nagu og. Nin bini'aadamaa ma tihid. Dariiqa khaldan, yacni waxaa waaye kursigan kufsi baad ku heshay, kufsi, faraxumeys baad ku heshay. Maanta naagaad kufsatay baad ku ilba dhalaysaa. Haa, kursigan Soomaalinimada maanta aad sheegayso oad ku haysato, waxaad la mid tahay nin naag kufsaday oo geeljiro ah oo uur yeelatay oo ilmo ka dhalay baad la mid tahay. Raalli kama nihin inaadna xukuntid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raalli kama nihin. Anaa runta kuu sheegi, nin islaamo muslim ah oo Soomaali ah oo ashhaato oo bini'aadam ah oo diin leh oo dhaqan leh oo qiimo leh oo sharaf leh, wallaahi raalli kama inaad xukuntid. Mii fahamta? Raalli kama ahan. Maxaa yeelay waad kufsatay 15-kii bishii Meey. Waxaa waay kufsigaan mid adiga aad awood u lahayd ma aysan ahayn. Ameerikaan iyo Ingiriis iyo Kenya iyo yacni muxuu ahaa iyo Jabuuti iyo intii Ilaahay nacay oo dhan baa isugu kaaya tagay. Waa la isugu kaaya tagay. Ay ma aha mid adiga awood aad u hadlahayd, ma ahan. Awood uma aadan lahayn. Wax aad naga baryaysa haba yaraatee ma jirto. Ku taageeri mayno ilaa maa runta Ilaahay kugu jecel.
Habeenkii Daljirka Dahsoon 19-kii bishii February maxaa meesha ka soo raadisay? Habeenkii meeshaad dhufayskaad ku gelaysay, habeenkii Villa Soomaaliya kaa joogi weynay, habeenkii aad dhagaxaanta nala dhacaysay, habeenkii aad ku riyoonaysay yacni Villa Soomaaliya dhibaatada aad maraysay, habeenkaas asagaa maxaa ku hayay? Maxaa ku hayay? Bal ii sheeg. Mii fahamtay? Tii ayaad miyaad ilaawday? Ma waxaad ilaawday been abuurkii abad qof bini'aadama been abuurto oo madaxweyne horta ummadda Ilaahay ha ku dhihin madaxweynihii hore Soomaaliya baan ahaan jiray, laba jeer baa la ii doortay, ha isku dhihin, waad ku ceeboweysaa. Maxaa yeelay caalamkii adduunyada fadeexad baa kuu gashay, yaxyax baa kuu galay, qiimo daraa kuu gashay, dullinimaa kuu gashay. Ninkii ku been abuurtay baa tahay oo soo abaabulay gabdho 23 sano jiro ah, gabdho 23 sano jiro, wiilo 25 sano jir ka maqan. Madaxweynihii ugu horreeyey soo abaabulay baad ahayd oo dhagaxaanta tuuri jiray oo naagaha intuu meesha isugu keeno shan shan doolar ha loo qiibiyo, bannaankaas la soo istaago oo la dhihi jiray anoo heblo ah oo hadduu Ilaahay ku roon wiilkayga 25 jir ah ayaa dawladdii Farmaajo Tigrey yacni ayaa dishay, waa dagaalkii Etoobiya bay galeen. Ninkii ku been abuurtay baad ahayd oo xishoon waaye, Ilaahaygii uuntay ka xishoon waaye, caqligiisii iyo garashadiisii iyo dadnimo xumadiisii gaarsiisay. War dib adiga isu daawo, dib adiga isu daawo. Ilaahan kugu dhaarshay hadda hadalkaaga annaga waxaan u aragnaa keliya jees jees baanu aragnaa. Baryada aad baryootamaysood leedahay ha la ii taageero, yaa ha la ii taageero markaadna leedahay oo aad codsi noo soo diraysid oo ergeba erge noo soo diraysid oo lacag noo ballanqaadaysid, annaga qadiiddeena ma iibsanayno, Xasan Sheekh Maxamuudow. Mii fahamte? Aniga Xuseen Maxmuud, agaasima Villa Soomaaliya, agaasima Villa Soomaaliya, ninka adiga ku ah aniga gacan iguma soo dhigi karo, aniga ima soo toosin karo, aniga kaas iyo wax lamida war kama dhegaysto. Mii fahamte? Xuseen Maxmuud asigaa noloshiisii gabay, asigaa nin maantayto gacan Abshir Bukhaari ku jira ah. Adiga iyo asagaba in laydiin soo xureeyo ayaad u baahantihin. Anaa Xuseen Maxmuud ii soo diraysaa, agaasimaha madaxtooyada ayaa aniga ii soo diraysaa oo ninkaas raxweenka ah oo hadduu Ilaahay kuro eelayga ah ee Gurmud Qaran la baxay ee Sweden joogo, niyahow la hadal. Muxuu igala hadlaya? Ii sheeg bal, muxuu ii sheegaa? Yaa aniga ma qadiiddeedii baan lacag siistaa? Yaa hadda ka hor ayaa intaas in ka badan la ii ballan qaaday, waa diiday. Soomaalinimaan ka doortay. Mii fahamtay? Soomaalinimo ayaan ka doortay. Ma sugaysid inaan aniga sumcaddeydii sharafteydii lacag aan ku beddesho, wejigayga inaan fiiqdo oo yacni sarifto oo maxaan cunaa inaan dhaho igama suurtobayso. Hadafkii aniga aan lahaa, dariiqii aniga aan ku taagnaa, kii waagii nabadii nolol ay dhalatay 7-dii bishii maxay 8-dii bishii February 2017-kii, mowqifkii aan ku taagnaabaa kaas baan ku taagnaan, kaas baan la guulaysan, kaas baan la guuldaraysan, kaas baan la dhiman, kaas baan la noolaan, kaas baan garab taagnaan. Marnaba lagama yaabo. Maahi kuwa isbedbeddelka badan oo munaafiqiinta ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dhuuntoodii keliya maxaan cunnaa, wax kale iyo mustaqbal iyo diin iyo dhaqan iyo mid kale aanan lahayn, wixii maanta ay sameeyeen ay iska ilaabayaan sidaada oo kale igama suurtoodo, abadanay ka tahay. Ma sugaysid Gurmud Qaran inuu maanta adiga ku taageero oo ku garab istaago oo waxaad wixii aad soo martay, war waxaad adiga aadna marsiisay adduunyada meel, war adiga iyo jenaraal ninkii la dhihi jiray janankii muxuu ahaa, Jenaraal Landheere, tali Landheere, muxuu ahaa magaciisii, Jenaraal Mahad iyo adiga wixii idiin dhex maray waad ogeyd, adoo bambatuur ah oo qoryaha yacni muxuu ahaa tii aad weerarka ku soo qaaday bay ahayd. Yaa mii fahamtay? Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, sifaha maanta aad ku socoto sifo lagugu taageera ma ahan. Annaka been waa diidnay.
Haddaanna xisbigii jamaahiirtii Nabadii Nolol, Nabadii Nolol, maanta waxaad ku faanay sidood leedahay deen cafis baa la sameeyey. Dad transparent, dawlad adiga kaa qiimo badan baa kaaga horaysay kursigaas asaga ahaa. Deentii la cafiyey ay shaati adiga aadan laguu tolin oo adiga aan laguga cabbirin baa rabtaa inaad gashato. Adeer macaan, deentaas ayada ah dad baa u dhabar adeegay, sumcaddaas dad baa soo celiyey, shaqadaas ayadaa dad baa qabtay, dadkii qabtayna way nool yihiin. Waa xisbigii jamaahiirtii Nabadii Nolol uu hoggaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha ku been abuuranin. Ciidamada kuwii adi aad dishay ayaa maanta aad leedahay ciidankeennii amniga, ciidankeennii Eleteriya. Kuwaas adiga xaggoodii way kuu dhinteen. May fahamtay? Been abuur waxaad u geystay waad ogey. Gabdhihii Soomaaliyeed baad dhoofisay. May fahamtay? Oo maanta nolol iyo geeri aan midna lagu haynin gabdhihii Soomaaliyeed. Ya gabdhihii baad gadday. Ha, gabdhihii Soomaaliyeed sharafta badnaa ayaa gumaysi u gacan gelisay, Sacuudi u gacan gelisay, alwayskood la cabsiyey oo la dhibaateeyey, wax walba loo geystay. Maalinka qiyaam dembigooda adaa iska, adaa wax lagaa weydiin, adaa wax lagaa weydiin. Mii fahamtay? Adeer maan marka annaka haddaan nahay Nabadii Nolol, codsigaaga Nabadii Nolol waa aragtay, calaacalkaagina waan aragnay, ku taageeri mayno. Ma sugaysid, nagama sugaysid, abadanay ka tahay, ma naga sugaysid middaas ayada. Intaas kadib xalay wuxuu la hadlay Fahad Yaasiin buu fariin u diray. Waan ognahay, waan la socnaa. Fahad Yaasiin buu la hadlay, cafis buu weydiistay, cafis ayuu weydiistay. Fahad Yaasiin ninkii ku been abuurtay baad ahayd, dembi aan asaga galin ninkii kor ka saaray baad ahayd, dembigii adiga aad gashay ninkii ku rogay baad ahayd. Fahad Yaasiinna maanta haddaad u baahan tahay, Fahad Yaasiin ma ahan nin maanta adiga kula shaqaynaya ma ahan. Fahad Yaasiin waxaa waaye waa nin hoggaamiyaha labaad ee Nabad i Nolol waayo. Kuumana soo socdo, mana laga yaabo, mana sugaysid. May fahamtay? Adig iyo Sacadiyo Ilaahay baa loqonta isu keengelshay. Fahad Yaasiin dowladdaada inuu la shaqeeyo beri buu ka yahay, mana sugaysid, waa kaa diidnay taasna. Intaasna waxaa waaye Fahad Yaasiin apologize iyo wax walbaad ku daydo ma ahan nin dowladda adiga aad hoggaamisid la shaqaynaya ma ahan. Taas adaaba hadda kuu qadimay, jawaabteedan anaa ku siiyey, qof dambood weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa jabhaddii SNM teleefoonadii bay demisay. Laascaanood wararkii u dambeeyey duleedka Laascaanood, inteenada Buuhoodle, raggii meeshaas ku agdhowaa warbixintay isiiyeen ayaa waxay sheegaysaa in dagaal faraha la isugu gubtay uu ka socdo magaalada Laascaanood gudaheeda. Inteenooyinkii baa la jaray, wax walbuu sameeyey. Muuse Bixi duulaankii u dambeeyey buu soo qaaday. Dhulbahanto Ilaahay ha soo hanuuniyey, Dhulbahanto Ilaahay ha soo hanuuniyey. Dhulbahanto Isaaq ma haysan karo, waa hubaal haddii Ilaahay soo hanuuniyo, hadday isku af noqdaan. Mifaham? Hadday isku af noqdaan oo Ilaahaygii uuntay soo hanuuniyo, Dhulbahanta qabiilkan la yidhaahdo Isaaq ma haysan karo, taas waa hubaal. Isaaq ma haysan karo. Ma loo baahna Daarood iyo reer hebel iyo reer Qansax iyo reer Qurac iyo Daarood kale iyo arrintan mana gaarsiisano. Waxaa ishayo oo hadda dhibaatada meesha ka socoto waa jabhaddan SNM iyo beesha Dhulbahanta ishayo. Jabhaddii SNM, may fahamte, oo jaa daraaddiisii dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaal Maxamed Siyaad Barre ula dagaalantay rabitaan qayilaad daraaddiisii. Qadiiddeedu jabhaddu waxay ahayd qayilaad iyo jaad sida loo cuno besay ahayd. Adduun iyo aakhare kaloo ay raadinayeen haba yaraatee ma jirin. Marka SNM Dhulbahanta haddii Ilaahay soo hanuuniyo, isku af ka dhigo, ninkoodii Hindiga ahaayoo Hindiga reer abtigu ahaa, Ataari Bihaari Fajbaye reer abtigu ahaayo, ninkii la dhihi jiray odaygii muxuu ahaa oo joogay Puntland yaa oo Hindiga ahaa, Hindi buu dhashay. Waxaa mogtay balaayay soo aruursay Dhulbahanta ayagana Dhulbahanto waa lagu leeyahay. May fahamta? Waa ninkan Hindiga ah oo abtigiis Ataari Bihaari Fajbaye ah, ra'iisul wasaarihii hore Hindiya abti u ah, ninkan Axmed Karaash la yidhaahdo, hooyadiis waa Hindi. Ninkan Hindiga ah iyo waxa lamidka ah Ilaaha soo hanuuniyaan leenahay. May fahamta? Dani Dhulbahantow tol ha ka dhiginin.
Dani tol ma galo, Dani qabiil ma ahan, Dani waa nin la qarameeyey waay, nin idinka naxa ma ahan, nin maantayto dhimashadiina ka naxa ma ahan. Dani wuxuu ku faanaa oo meelaha markuu istaago wuxuu leeyahay Muuse Biixi reer xidid baa nahay, wiilkaygii baa gabar yacni Isaaqa la siiyey. Sidaasu yacni Dani waa nin inuu isdhaqan beddelo rabo waay, waa nin uu rabo inuu isdhalan rogo, isbeddelo, sankan weyn baabi'iyo, farciisii wixii ka sii dambeeyo, tinta inuu jilciyo, qadaadka inuu yareeyo, jeertan oomo inuu iska baabi'iyo. Waa nin rabo waay. Ninka noocaas ana tolnimaa ka sugin, wax tolnimo oo Dani aad ka sugaysaan haba yaraatay aysan jirin. Dhulbahante ha isku tashado, rag iyo dumar meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Tol maanta idin badbaadin lahaa waa Mariixaan buu ahaan lahaa arrintan, laakiin ma gaarsiisano. Maanta maalin Muuse Biixi iyo jabhaddan SNMta maanta laydinka soo gurmudo ceebay idinku tahay. Kuwa meelaha ka qaqayliyo beenaalayaasha ah oo aan gurmudna idin soo wadin oo idin beer la hawsado, warkooda ilaaba. Raganimada korkiina ka raadiya, dadnimada idinka iska raadiya. Daarood waxbaa ka sugin, deegaanka idinkaa iska leh, qabiil qabiil ma xukumo. Isdifaacaan idin leeyahay Dhulbahantow, iska dulkiciya. Dagaalka meel fiican buu marayaa. Dad nolol lagu soo qabtay baa la ii soo diray sawiradoodii ayagoo nool nool oo jabhadda SNM ah. Waxaad aad iyo aad weliba dab qabadsiisaan ood gowracdaan ninka Dhulbahantaha u dhashay oo jabhaddaas la shaqeeyo. Ninkaas gowrac, dhegta dheg dhiig u dara. Aabbaha haddii adoo yacni SSRC oo Khaatumo ah, haddii aabbaha SNM uu noqdo, dhegta dhiig u dar, adiga qal, qof kale yuusan qalin, waa aabbaha. Mi fahamta? Maanaa inaad xurowdaan ba rabta sooma? Deegaankaas dhiig buu u baahan yahay, dhiig baana lagu xurayn karaa. Inaad insha Allahu taala iska xuraysaan jabhaddaas ayada ah waa laga maarmaan waay. Waxaan aad iyo aad ugu maarkin muxuu ahaa aad iyo aad u bogaadinaya afhayeenka guud beelaha Daarood, saaxiibkay qaaliga Cabdikariin, iyo ragga lamidka ah ee u istaagay dagaalkaas oo runtii arrintan hadda jihaad ay isu beddeshay. Aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa. Marka insha Allahu tacaalaa SNM wax khayr ay keenaysaa bay idhaatee ma lahan. Mi fahamta? Soomaaliya waa tii burburisay oo dhibaataysay waay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee anugu shaqaan ku jiraa, inaan barnaamijka sii wado way iska sii fiicnaan lahayd. Marka Dhulbahantow, Muuse Biixi ninkii la yidhaahdo Dani iyo wax lamid ah isku halaynin, ha isku halaynin, waa cadowgiina koowaad waay. Isku tashada, tirayaro idinma hayso, dhaqaalo la'aan idinma hayso, cid bini aadam oo isku halaynaysa yaysan jirin. Isku tashada oo muqaawameeya oo jihaad caalami ah ku dhawaaqa. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid waay. Mii fahamta? Waxaa lagu soo duulay cirdigiinnii, caraddiinnii, carruurtiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii, deegaankiinnii, dhulkiinnii, sumcaddiinnii, sharaftiinnii ayaa lagu soo duulay. Ilaa isdifaacdaan Dhulbahanta haddaad tihiin xaq baad u leedihiin. Daarood wax la yidhahdana ha sugin, ha isku hadlayn Daarood wax la yidhahdo. Wax Daarood la yidhaahdo jeertan ooman baa Daarood hoggaami u noqday Siciid Abdullaahi Daniel, ninkaan asal ahaan la qarameeyey, meeshuu ku yimid aad taqaanin oo Zanzibaarka ah, ayaa maanta waxaad ka raadinaysaan tolnimo. Ha sugin. Mii fahamte? Naar meel qabow ma lahan. Mii fahamte? Ilaahay baa mar horeba idinku beeray laba nijaaso dhexdoodii, laba nijaaso dhexdoodii. Sidii odii Dhulbahantaa ii sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay baa na dejiyey buu yidhi laba nijaaso dhexdoodii. Mii fahamte? Marka laba nijaasaad dhexda ugu jirtaane Ilaahay idiin badbaadiyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.